الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur-aanka ah, Suuratulghaafir, ayadda koowaad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi, Alla ayaa garanaya wuxuu ula jeedo. Kelmadan xaamiyada suuradaha la yidhaha xawaamiimta midii koowaad way. Toddoba suurad ayaa jirto, kulli xaamiim laga bilowdo. Mucjiz waaye Qur'aanka dadkii ku hadlayay afkooda ahaa ayaa keeni waayey, afkooda ay ka heli waayeen, maca dalika fasirkiisa waa ay waayeen. Waa icjaazun lilmustamiciin, dadka dhegeysanaya Carabta ah ayaa la caajisgelinaya. Xigmad ugu weynaa waxay tahay markii xaamiim la dhaho waxayan garanayn inay maqleen, markaasay dhegataagayaan. Ayagoo dhegeysanaya ayaa waxaa la gelinsiinaya tanziilulkitaabi min Allaahi alcasiizi alcaliim, kelimadaasa la gelinsiinaya inay dhegeystaan. Ilaan waxa ay u ahaa jadwal laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun ayaa jadal u ahaa. Ku qayliya, ka buuq, waxbana ha dhegeysanina. Taasa marka looga baabi'inaya xaamiim. Cashirkii inoo dambeeyey aayad ku jirtay ayaa jirtay in micnaheed xooga yariisa aan iska dulmarno, aanan sugin. Aayadda 73aad oo Suuratu Zumara dhammaadka ah waxay tahay: wasiiqa aladiina kuwa ayaa la kaxeeyey, ittaquu ka baqay, rabbahum ilaahooda ka baqay, ilaljannati ayaa loo kaxeeyey, zumuran xaalayihin kuwa koox kooxa, koox quraada xufaada, koox oo ahlu sadaqa ah, koox ahlu sooma, koox ahlu salaada, koox koox ayaa loo kaxaynaya. Xataa idaa jaa'uuhaa, xataa idaa jaa-uu markay tageen haa jannadu, wa futixad, waawdaas ayaa muhima, walxaal futixad la furay abwaabuha albaabadeeda lasii furfuray, walxaal futixad la furfuray abwaabuha albaabadeeda, albaabadeeda lasii ballaqay. Qaala lahum khasanatuha. Marka waa futixad, waawdaas ayaad moodaa xoogaa inaanan sugin. Waawan waa waawulxaal, qasidkayn kaasunba ahaaba isku wad marka shirkaaga. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisa, min Allah, Alla xaggiisa u ahaaday, alcasiizi haalibo amarkiis meel mara, alcaliimi cilmi badan oo khalaa'iqdiisa oo dhan ka warqaba, ghaafiri dambi dunuubta dhaafa, waqaabili tawbi towbadana aqbala, shadiid ilciqaabi ciqaabkiisana uu daran yahay, di tawli nicmeed u saaxiiba. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa hu asaga ma ogye, ilaahay asaga xaggiisa mau ahaaday almasiiru ahaanshaha. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisa, nazala tanziilan waa mudaacaf. Waxay sheegaysaa kelmadan Qur-aanka inuu soo degay dhowr jeer, 23 sano inuu soo degayay, calaa xasab alwaaqic, hadba wixii loo baahan yahay. Min Allahi alcasiizi alcaliim, tan waxay anfinaysaa rasuulka inuu jaabkiis kala soo bixi jiray. Markaasuu ala leeyahay min Allah, kaa'inun min Allahi alcasiizi alxakiim. Tanziilu kitaab, kitaabka dejintiisa hee, min Allah ay kaa'inun min Allahi alcasiizi alcaliim. Mubtada wa tanziil, khabarkana maxduufay, kaa'inun min Allahi alcasiizi alcaliim. Ghaafir dhanbi, Allaha oo dunuubta dhaafa, Allahaasoo dunuubta dhaafa, waqaabili tawbi, axadka u toobad keenana ka aqbala, shadiid ilciqaabi, ciqaabkiisana uu daran yahay, di dawli siisma u saaxiiba. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin Axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa hu, asaga ma ogiye. Ilaahi isaga xaggiisa unbaa almasiiru ahaanshahu uu ahaaday. Ghaafiri dambi, axad kale dembi dhaafi kara ma jiro asaga ma ogiye. Masiixiyiintu waxay leeyihiin kaniisadahooda boobka jooga, qof markuu intaas dembi u soo galo si u tegaya uu leeyahay dembigan soo gala iga dhaaf. Markaasa waxay leeyihiin waxaa la yidhaaho sukuukul ghufraan, buleetooyinka dembi dhaafka. Waxaa leeyahay dembigaaga sheeg, intaasaan galay. Markaasa laleeyahay buleetogaa waa qaali, intaasoo kun keen. Markii lacagta jaf laga siiy ee dusha laga dharbaxle, ord waa lagaa dhaafay. Waa beentood, turuufadood. Alla maahay, axad kale dembi dhaaf kara ma jiro. Gadaalahan dambe nimankii Yurubta ah way ka war heleenoo markii dembi laga galo waxay u tagaan kaniisadaha, dembi noocaasa la galay, qofkii noocaasoo ku yimaado noo soo sheeg aa laleeyahay. Waa beenbeen. Marka Alla uma dunuubta dhaafa, dunuubta Alla dhaafa. Qaabili tawba wa qaabili tawba, tawbadan Allah wuu aqbalaa. Tawbada waxaa u sharad ah shan sharad. Saddex waa macruuf: aliqlaacu wannadamu wa qasdu cadam alcawd. In laga haro, in laga qoomameeyo, inaan loo laabanin, in loo qasdo. Saddexdaas waa macruuf. Xaqullaahi ha ahaado, xaqul aadami ha ahaado, saddexdaas mar kastaaba waa la iska rabaa. Waxaa laba kale waxay tahay an takuuna fii mawdicihaa, waktigeeda waa inay ahaataa. Waktigeeda inay ahaato maxaa lagu jeedaa? Qabla algargara, nafta intii dhuunyeeris uusan qofka gaarin waa inuu toobad keenaa. Haddii kale amaaradihii saacada qiyaamo saaca calaamadaheedii waa inaan la helin, sida hashi iyo dajaal iyo waxyaalahaas inaan la helin. Midda kale oo shanaad, an takuuna muwaafiqatan lihadyi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle jidkiisu waa inay waafaqsan tahay towbadu. Waa toobad kanuu leeyahay, salaadu tukuda, salaada rukuuci, sujuud, rukuuc iyo ictidaal male, qabqab uu ka siinaya, qabqab ileen salluu kama ra'aytumuni usallibu xadiidku ahaay. Hadyiga rasuulku waa inay tahay towbada. Intaas shantaasoo sharad ah. Shadiid alciqaabi, ciqaabkiisa uu daran yahay, ciqaabkiisana uu daran yahayoo alle ciqaabkiisu walaa yuuthiqu, fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Maalinta ayadaa axad cadaabi karo alle cadaabkiisoo kale ma jiro. Dii dawli, nicman u saaxiiba. Diidan bacda tafaasiir waxay dhahayaan dii dawli maaliki dawli, nicman u Maalik ah. Laakiin diidan ayaa suxbatulmilkiya, naf ahaanteeda saaxib. Markaad sheegayso laa saaxibata walaa walada, markaad leedahay suxba ayaan anfinayaa, suxbadan tii la diidaya maaha, waa suxbatulmilki. Suxbatulmilki, almaalu lizaydin oo kale, hada maalu zaydin oo kale, maal zaydun dhuu maalin, maal mid saaxiiba asaa lehwa carbi ahaan markii loo laabto. Idan diidan waa suxbatulmilki, waay di dawli, deeq iyo nicmeen u saaxiibaad leedahay. Laa ilaha, laa macbuda bixaqin ilaa huwa, axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa isaga ma ogyahay. Laakiin waa jiraan kuwa baatil lagu caabudo, asnaamtaba waa la caabudaa, laakiin waa baatil. Laakiin haddaad laa ilaaha le aad ku gaabsato, aad tiraa axad la caabudayo ma jiro isaga ma ogiye, kuwa baatil lagu caabudaa jiro, kuwaas sheeg bixaqin dheh. Ilaahi lmasiiru, xaggiis unbuu ahaaday ahaanshaha, xaggiisa loo laabanaya. Maa yujaadilu fi aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaah, al aayadiisa burinteeda kuma doodo, ila aladiina kuwii unbaa ku dooda ma ogi, kafaruu gaalooway. Falaa yaqrurka, rasuul Allow, yuuna ku dagin, taqalubuhum, godgodoonkood yuuna ku dagin, filbilaadi, magaalooyinka ay ku godgodoomayaan. Al aayadiisa in la buriyo, la diido, la qalloociyo, axad ku doodi karo, ku dacwon karo ma jiro. Gaala ma ogi, gaalo way diideen aayadda Alleh in la milmariyo. Kuwa sidaasa waxay mutaysan ciqaab, soo maaha?
Iyagoo sidaasoo aayadda la diidaya barwaaqo ay ku dhex jiraan. Maxaa laga dhahayaa? Falaa yagarurka taqalubuhum fi lbilaad, yuuna ku dagin godgodoonka, nicmeynta, barwaaqada ay ku joogaan magaalooyinka, ha ku dagmin, ciqaaba ka dambeeya. Ilaan Fircoonba gaalnimadiisa ay gaartay inuu ilaahnimo sheegto, barwaaqu ku dhex noolaa, laakiin qiyaamaa sugaya, cadaab. Kadabat qablahum qowmu Nuuxi waalaxzaabu min bacdihim. Kadabad way beenisay, qablahum reer Maka hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiis ayaa beeniyey, walaxzaabu isbahaysatadii ayaa beenisay, min bacdihim ayaga ka dambeeyey ayaa beeniyey. Wahamad waxay maagtay, kullu ummatin ummad kastaaba waxay maagtay, birasuulihim rasuulkooda waxay la maagtay, liya'khuduuhu inay qabtaana dilaan ay la maageen. Wajaadaluu way doodeen, bilbaadili gardaray ku doodeen. Maxay u doodayaan? Liyudxiduu inay buriyaan, bihi baadilka, alxaqa xaqa inay ku buriyaan ay ku doodeen. Fa akhadtuhum al wuxuu leeyahay waan qabtay. Fa kayfa kaana sow ahaaday ciqaabi, ciqaabkayga sow noqday. Meeshii lala rabay buu dhacay, ciqaabkayga sow noqday, meeshii lala rabay buu dhacay. Kadabat qablahum qowmu Nuux, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sabar siinayaa, hortaadaba qoom Nuux ayaa beeniyey 1050 dhiman. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1050 la ayuu qaylinayay. Dadkaas rasuulkoodaas way beeniyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu qaylinayay ou Maka joogay 13 sano ay ahaayeen oo laga soo horjeeday oon jihaad la jidaynin. Hadduu Madiine yimid maalintii sanadkii 14aad waxaa bilowday in xoog la isticmaalo, jihaad la jideeyo. Bes waa wixii maalinka ka dambeeyey diinta way fakatay, way weynaatay. 23 san markuu gaaray khalaa'iqda khalaa'iq cadad ka badan yaa Alla rumeeyey. Isaga 23 sanaan sheegaynaa, nina 1050 la buu qaylinaaye. Idaa ninkaas ku dayo, ku qanaca waay. Walaxzaabu axzaabtii ayaa beeniyey kooxyadii, min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Naba Nuux qoomkiisa isbahaysatadii badneedoo ka dambaysa ayaa beenaysay. Maxay ahaayeen? Thamuud wa qowmu Luud wa asxaabu layka, ulaa'ika alaxzaab. Suuratu Saad, aayadda 11aad. Intaasoo axsaabta la sheegayo: Thamuud, qowmu Luud, qowmu Shucayb iyo wixii la mid ahaa, kuwaasba way beeniyeen. Wahamad kullu ummatin birasuulihim, ummad kastaaba waxay la maagtay rasuulkeeda, liya'khuduuhu inay qabtaanay la maageen, qabashay la maageen, inay qabtaanay maageen rasuulkooda ay dilaan. Wajaadaluu bilbaatil, baadilayna kula doodeen. Wajaadaluu way doodeen, bilbaadilay ku doodeen. Maxay ka rabaan baadilka? Liyudxiduu bihi alxaqa, xaq inay ku riixaan, ay ku buriyaan ay ugu doodeen. Haye, maxaa lagu sameeyey? Fa akhadtuhum, al wuxuu leeyahay waan qabtay. Fa kayfa kaana ciqaabi, ciqaabkayga soo noqday, sidii lala rabay buu dhacay. Waqaca mawqicahu, waqaca mawqicahu, booskiisuu dhacay. Wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu annahum asxaabu nnaar. Wakadalika sidaas oo kale, sida kuwaan kuwooda diiday diinta ay u yihiin ahlu naar. Wakadalika sidaas oo kale ayaa xaqad ay u sugnaatay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa ayaa sugnaatay, cala aladiina kuwii dushooday ku sugnaatay, kafaruu gaalooway, annahum ayagaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda inay yihiin ayaa sugnaatay. Wakadalika xaqad kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu, kuwan keli ma ahee, wixii gaaloweeyo dhanba oo gaalnimo ku dhintanta ubadkeenu dhanba waxaa ku sugnaatay kelimada Alleh oo ah laamla'ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciina, taasa ku sugnaatay. Wa annahum kafaruu annahum asxaabu nnaar, xaqat xaqa annahum asxaabu nnaar.
Waxaa sugnaatay inay asxaabu naar yihiin. Wakadalika xaqad kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu, kelimadaas ayaa ku sugnaatay. Kelimatu ka bedel booskeeda gee, annahum asxaabu nnaar, ay xaqa annahum, xaqat annahum asxaabu nnaar. Kelimada annahum asxaabu nnaar taaniid, lafdi taaniid ma ahee, maxaa loo ta'niithiyey? Ta'niidka iyo tadkiirkaba xaqiiqa male maanta, waa majaaz. Wakadalika sidaas oo kale aya xaqad ay sugnaatay, ay ugu sugnaatay kalimatu rabbika, rabbiga kelimadiis ayaa sugnaatay, cala aladiina kuwii dushooda ay ku sugnaatay, kuwaasoo kafaruu gaalowey, annahum ayaga asxaabu naar inay yihiina ku sugnaatay. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shay. Aladiina akhyaartii yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaarsanaa, iyagoo man xawlahu carshiga inta gaararkiisa ahaatay, yusabbixuuna way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, ay multabisiina bixamdi rabbihim, rabbigood mahadiisa ayagoo ku daraayo ay tasbiixsadaan. Wayu'minuuna way rumeeyaan, bihi allay rumeeyaan, wayastakfiruuna way u dembi dhaaf dalbaan, liladiina akhyaartii duulkay u dembi dhaaf dalbaan, duulkiyaa u dembi dhaaf dalbaan, aamanuu xaqu rumeeyey, ay qaa'iliin ayagoo dhahay rabbanaa wasicta kula shayin raxmata wa cilma. Rabbanaa rabbow, wasicta waad wacsa noqo, waad waasic ahaatay, macnaha waad deeqday waay, kula shay shay kulligiisa deeqday, raxmatan min raxma, naxariis ahaanaad ku deeqday, wa cilman min cilmi, cilmi ahaanaad ku deeqday. Fakfir allo dhaaf, liladiina duulki u dhaaf, taabuu towbadkeene u dhaaf, oo watabacuu raacay, sabiilaka jidkaga raacay, waqihim alluu ka badbaadi, cadaab aljaxiimi, naarta cadaabteeda ka badbaadi. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Carshiga alle kuwa xambaara alle u tasbiixsadaan iyo dadka carshiga gaararkiisa ahba. Carshiga meeqaa xambaarta? Wayaxmilu carsha rabbika yowmaidin thamaaniyatu yowmaidin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya. Carshiga sideedaa xambaarta. Sideed saf mayaa? Sideed malag mayaa? Sideed nooc mayaa? Allahu aclam. Alla sideeduu noo sheegay, sideeduu noo sheegay. Bacdu tafaasiir waxay leeyihiin sideed saf waay, qaar waxay leeyihiin sideed nooc waay, qaar waxay leeyihiin sideed malag waay, laakiin sideed inay tahay un baan ognahay bes. Sideed, weliba sideed safaa loo badan yahay, sideed saf ayaa xambaarta carshi, wax aad u culus waay. Waman xawlahuna, carshiga gaararkiisa malaa'igta joogto dhanba, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, alle mahadiisa ayagoo ku darayay tasbiixsadaa. Maxaa kalay sameeyaan? Wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu, allay rumeeyaan, mu'miniintana dembi dhaafay u dalbaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa wasicta kula shay raxmata wa cilmaa, allo wax kasta waa deeqday, raxmatan min raxma wa cilman wa min cilm. Raxmatan waa tamyiiz oo kii nooci la dhihi jiray waayo muxawalun can ilfaacil. Tamyiizka wuxuu yahay muxawalun can ilfaacil iyo muxawalun can ilmafcuul. Muxawalun can ilfaacil kii ahaa way kan oo maxay tahay? Wasicat raxmatuka kula shayin, wasica cilmuka kula shayin, muxawalun can ilfaacili, faacila laga soo wareejiyey. Allow naxariistaada wax kastaa way deeqdaa, cilmigaaga wax kasta wuu deeqaa, wuu gaaray meel kastuu gaaray cilmigaaga, naxariistaada meel kastay gaartay. Haye, jawaabnidii aawe? Rabbanaa e yaa rabbanaa waaye, fakfir liladiina taabo wa jawaabnidii waa ka u dhaaf dadka towbad keenay oo watabacuu sabiilaka, jidkaaga raacay, amarkaa qaatay, waqihim cadaab aljaxiim, naarta cadaabteedana ka badbaadi. Aayaddan waxay noo sheegaysaa ansaxu lkhalqi cala almu'miniin almalaa'ika, mu'miniinta inta u naseexen og, u jilixsanaan og mu'miniinta waa malaa'igta. Agashu khalqi illaahi cala almu'miniina ashaydaan, mu'miniinta ninka u daran waa shaydaan. Uu yidhi waay laaqwiyanahum ajmaciin.
Walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Ibliis ayaa u daran mu'miniinta. Mu'miniinta waxaa u roon malaa'igta. Ileen qof sariirtiisa jiifa amba ku dhex jira cibaado ayaa Ilaahay wuxuu u fududeeyey malaa'igta inay u dembi dhaaf dalabto. Iska hurdaba yaa loo dembi dhaaf dalbayaa, loo allabaryayaa. Waa naxariis weyn. Wila ducadii waa socotaa. Rabbanaa rabbow, waadkhilhum, mu'miniintaas geli, jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa geli, allatii jannadii wacadtahum aad u yabahoday allow geli, waman duulna geli, salaxa suubaday geli, oo min aabaa'ihim abayogooda hagaagsanaaday geli, wa aswaajihim xaasaskoodaa geli, wa duriyaatihim awlaadoodana geli. Innaka adig allow anta alcasiizu alghaalib eh oon laga adkaan karin ayaa tahay, alxakiimu xigmad badan. Rabbanaa, rabbanaa wa munaadu xudifa nidaa'uhu. Rabbanaa yaa rabbanaa wa allow, waadkhilhum jannaati cadnin alati waadkhilhum waxaa lagu cadfayaa intii loo soo sheegay ikfir iyo wakfiridii yaa lagu xirayaa, waqihim iyo lagu xirayaa. Waadkhilhum allow, waadkhilhum jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa allow geli, jannaati cadnin, janna aan laga guurayn geli, allatii wacadtahum, jannadaad u yabahday mu'miniinta geli. Ilaan Alle wuxuu laasimsaday qofkii rumeeye inuusan cadaabin uu laasimsaday. Tii ayada ahayd waa miday leeyihiin aw wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa dhuriyaatihim, aabbayowgooda, waalidkooda iyo xaasaskooda iyo awlaadooda inta hagaagtay oo tawxiid ku dhimatay allow ayagana janno geli. Xataa keligood maaha, waxay u ducaynaysa malaa'igta mu'minka waalidkiisa, mu'minka xaasaskiisa, mu'minka awlaadiisa u ducaynaysa, leedahay allow janno gee. Ila ahlu jannahu waxaa loo ballan qaaday naftiis waxay rabto dhan in la siiyo. Idan janno hadduu galo wuxuu raboonayaa waalidkiis in loo keeno uu arko, xaasaskiis in loo keeno arko, awlaadiis in loo keeno arko. Kulligoodu waxay leeyihin allow saas u yeelo, jannada u geeye. Yaa dhahaya? Oo malaa'ig oo xamalatul carshi weliba ah. Innaka anta alcasiizu alxakiim, allow adiga axadka haalib ah ayaa tahay oo haddana falsan. Waxay ku tawasulayaan Alle magaciidiisa oo ah casiizi xakiimay ku tawasulayaan. Dadka albaryayn waa malaa'ig, malaa'igtana baryadeeda mustajaabo waa. Alla waa ka yeelayo والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من أعمالهم من شيء. Alle waxaa u ballan qaaday in owlaadoodaas iyo ahalkoodaas wixiiba ku dhintay iimaan oo u geliyo jannada, khaas ahaan dhuriya. Meeshan kitaabka Qur-aanka wuxuu sheegay awlaadda. Waayahay, waqihim saya, waqihim, waqihim, allow ka ilaali asayi'aati, xumaanyaalka oo dhan ba allow ka ilaali. Waman qofka taqi sayi'aati, xumaanyaalka aad ka ilaaliso, yowmaidin yoonka asagoo qiyaama, waqad raximtahu, xaqiiqa waa u naxariistay. Wadalika ka oo jannada, wadalika kaas in laisu naxariisto fi yowmi alqiyaama huwa alfawzu, asag unba liibaan, alcadiimu weyn. Waqihim, waqi ficilka waxaa la dhahaa ugu yaraan laba, ugu yaraan saddex xaraf waay, thulaathi, rubaaci, sudaasi, laakiin hal xaba waa noqdaa haddii daweyn ay tagto. Waqaa yaqii qi waay, halkan xaraf ayaa ah alow ilaali oo micno yeeshay oo hal xaraf waay, awalkaa laga gooye, akharkaa laga gooye. Waqihim, hadaas waa damiir. Waqihim, allow ka ilaali, asayi'aati, xumaanyaalka allow ka ilaali oo dunuubtay galeen allow ka dhaaf, ha u qabanin. Waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta. Maalinta ayadaa qofkii dunuubta aad ka dhaafto, aad u saamaxdo, waad u naxariisatay. Wadalika huwa alfawz alcadiim, liibaan weyn waa kaas oo ah in dunuubta laga dhaafo qofka. Huwa waa damiir alfasli, takhsiis ay keentaa. Huwa asaga unbaa alfawz alcadiim, liibaan weyn eh waay. Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcauna ila aliimaani fatakfuruun. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway yunaadawna waa loo naadiya. Maxaa leeyahay?
Lamaqtullah, Alla caradiisa uu idin carooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, caradiina ka weyn, anfusakum, naftiin aad u carooteen. Id waqti ayuu Alle idin carooday, tudcawna, lidin yeeraayey, ila aliimaani, rumayn Alle lidinku yeeraayey, oo fatakfuruuna, aad gaaloweyseen. Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum anfusakum. Gaaladu markii qiyaamo la gaaro waa loo naadinaya, waxaa laleeyahay carad al uu idin carooday ayaa ka weyn midaad naftiina u carooteen. Goormay u caroodeen? Markii qiyaamo tageen, naftii ay beenta u siinaysay, beentii ay been noqotay, naartii ay waajaheen, ayaa waxay u caroonayaan naftooda oo soo lumisay. Ileen nafta shaydaana ku labnaa, wax kasta way u siinaysay, way galeen, wixii loo qabsaday, markaasay u caroodeen. Markaasaa laleeyahay caradaad naftiina u carooteen ka darno Alle idin carooday. Goormo idin carooday? Id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun, mar la idinku yeeraya iimaamka, idinkana aad gaalowdeen. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi dhaha, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, markuu nabag dhahay ay diidayeen, markaasuu Al u carooday. Waayahay, ayagana maxay jawaabayaan? Qaaluu rabbanaa amatna thnatayni wa axyaytana thnatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Qaaluu waxay dhaheen, rabbanaa rabbow, rabbanaa rabbow, amatanaa, waadna dishay, ithnatayni, laba jeeraadna dishay, wa axyaytana, Allow waadna noolaysay, ithnatayni, laba jeeraad na noolaysay, factarafnaa, Alla waan qirinay, bidunuubina, dunuubtayna waan qirinay, fahal ilaa khuruujin, bixid xaggeeda ma ahaade, min sabiilin jid, min sabiil ay sabiilin waay, mida waa silii tawkiid. Qaaluu rabbanaa amatna thnatayni wa axyaytana thnatayn, waxay leeyihin Allow laba jeeraad na dishay, laba jeerna waad na noolaysay. Labada jeer dilidda maxay ahayd? Noolaynta waa la garanayaaye. Labada jeer oo moodka ay soo mareen, markay nudfo ahaayeen, naf ma lahayn, mowd ay ahaayeen. Markay qabriga galeen ay nafta ka baxdayna mowd ay ahaayeen. Labada jeer, labadaas jeeran Allow aan noqonay mood, mayd aan noqonay, mayd aan naf lahayn. Wa axyaytana thnatayn, wa axyayta ithnatayni, wa axyaytanaa ithnatayni, laba jeeraad na noolaysay oo maxay nolosha adduunyada ay ku joogaan mid waay, aakhar markii la gaaree nolosha loo soo bixayna mid labaad waay. Labadaa jeeraan nolol aragnay, laba jeerna geeriyaan aragnay. Factarafnaa bidunuubina, Alow dunuubtaana waan qirinay, dunuubtayna waan qirinay, intaan samaynay aad nagu haysato waan qirinay, waan samaynay. Ee fahal ilaa khuruujin min sabiil, bixitaan naarta laga baxo adduun loo laabto jid ma ahaaday? Jid aadaayo adduunyo aadaayo naarta ka baxayo ma la helaa? Waa maya, ma la helaa? Jawaabta waa iska caddahay. Adduunyo qof ka tegay aakhare tegay inuu adduun usoo laabto wax dhici karo ma aha, wax dhici karo ma aha. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahaa Alle wax kastoo dhacay wuu og yahay, wax kastoo dhici doono wuu og yahay, wax aan dhicin aana dhici doonin hadday dhacaan say noqon lahaayeen uu Alle og yahay. Wax aan dhicin aana dhici doonin haddayba dhacaanba calaa sabiili alfardi wataqdiir iskaba dhig ka dhig ka dhig, hadday dhacaan say noqon lahaayeen uu og yahay. Qof aakhare tegay adduun inuu usoo laabto ma dhacayso. Hadday dhacdo Al waa og yahay. Oo see waay xumaataday hayeen unbay ku baaqi ahaanayaan, lianna Alle wuxuu leeyahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii adduun loo laabo say ahaayeen unbay ahaan doonaan, warkoodan been waay. Idan hadda fahal ilaa khuruuji min sabiil beentooda waay, hadday tagaan sidooda unbay ahaan lahaayeen. Waxay dhahayaan inamaa sukirat absaaruna, waxay dhahayaan waana la cameeyey, dhalanteeda ay ahayn wixii been been ay samayn lahaayeen. Dhalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum. Dhalikum kinaas oo ah inaad gaalowdeen, biannahu bisababi annahu shaniga wuxuu yahay idaa duciya Allaahu, Alla markii la xuso, waxdahu keligii xaalow yahay la xuso, kafartum inaad gaalowdeen waaye. Wa in tushrak, haddii lala wadaaji, bihi Alla shay lala wadaajiyo, Tu'minuu, inaad rumayseen waaye. Falxukmu, xukmiga, lilaahi, Alla u sugnaaday maanta, alcaliyi, sarreeye, alkabiir, weyn. Dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum. Dalikum lafdigan wuxuu noqonayaa xumaatad aad ku dhex jirtaan, kufriga aad ku dhex jirtaan, wax u sababa biannahu, bisababi annahu idaa duciya Allah waxdah kafartum, Alla keligiis markii la xuso inaad gaalo weyseen waay. Laa ilaaha ila Allah markii la dhaho waxaad dhahayseen: ajcala alaalihata ilaaha waaxida, ina hada la shay yurad. Ilaahyaalkii 300 iyo ziyaadada ah hal ilaahu ka soo qaaday miya? Allah waxaan yeeli karna saasay dhahayeen. Taasa idinku wacan. Allah haddii wax lagu darana, wain yushrak bihi tu'minuu, haddii Alle wax la wadaajina waad rumaynaysaan. Laata ilaaha ah, Cuza ilaaha ah, Manaata ilaaha ah, ilaahana waa ilaah haddii la dhaho waad rumaynayseen. Tan maanta idin badi xumaatadan taas waay. Falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir, xukunka maanta Al ayaa iskale oo sarreeya een weyn. Huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunazilu lakum. Huwa Alleh, alladii huwa Allah, ay Allah, alladii waa macbuudka, yuriikum idin tusiya, aayaatihi, aayadihiis idin tusiya, oo wayunazilu dejiya, lakum idinka idin soo dejiya, min asamaa, xagga samada, risqan, arsaaq idinka soo dejiya. Wamaa yatadakaru, ma waana qaato, ilaa man yuniib, ilaa man qof unba waana qaata moogi, yuniibu noqonaayo, Al u toobad keenaayo, yuniibu noqonaayo oo Allah u toobad keenaayo. Huwa aladii yuriikum aayaatihi, Alle waa Allah idin tuso aayadihiis idin tusa. Aayadda laba waay: aayad la arko iyo mid la akriyo. Midda la arko, samaawaadka iyo ardada, qoraxda, bisha, xidigaha, caalamka o dhan waa aayad. Shaacir baa wuxuu dhihi jiri, wuxuu dhahay: kullu aayatin tadullu, shay kastaaba, shay kasta wuxuu tusayaa Alle inuu makhluuq yahay. Macnaha albacratu tadullu cala albaciir ay tiraa Carabtu, albacratu tadullu cala albaciir. Saalo haddaa aragto waxay ku tusaysaa inuu neef ku saalwaday meesha. Makhluuq haddaa aragto wuxuu ku tusayaa Alla inuu ka dambeeyo abuuray, ilan wax keligood iska abuurmay ma jiraan. Huwa aladii yuriikum aayaatihi, aayadihiis Allah idin tuso waa. Waxaa kaloo dheeraada, wayunazilu lakum min asamaai risqa, arsaaqda Alle wuxuu idinka soo dejiyaa samada. Samado Alle arsaaqda uu ka soo daadiyo oo maxay? Roobaa da'aya, dhulka barwaaqo waaya, badaraa baxaaya, waad cunaysaa, xoolaa daaqaaya, caanahooda cabaysa, hilbahooda cunaysaa. Raashinkaagii waa cirkii biyaha ay ka soo daateen waaye. Raashinka halkumaba dhinaba, gogolaa lagu dhigay, gurigaa lagu dhisay, waa lagu firaashay, raashinaa lagu siiyey, maxaaba kaa maqanba? Waa nicmo weyn. Nicmadaasaa lagaa raba inaad shukrigeed gudato. Wamaa yatadakaru ilaa man yuniib, ma waana qaato ilaa axad Alleh u towbad keeno, rumeyn laga helay ma ogiye. Dadka kale ma waana qaataan. Waxaan waxay leeyihin iska caadi waa. Qaar hata waxaaba jiraba dhahaaya bani aadankan waa doonfaar bedelmay way leeyihin. Ummadda dhan inkirsan yihiin, iska dhaaf wax kale. Idan waana qaadashada waxaa iskale qofka iimaanka leh. Qofaan iimaan lahayn waanana ma qaato, wax ogolaanayna ma leh. Fadcuu llaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Fadcuu, barya Allah, Alle barya ee caabuda, barya ee caabuda, mukhlisiina xaalatiin kuu khalisay, lahu, lilaahi Alle, addiina, cibaadada al u khalisaayo. Alle barya ee caabuda, walow kariha alkaafiruun, gaalada haba nacdee. Fadcu llaha, Alle barya. Ducaadu, ducadu, adducaau mukhli cibaada, waa xadiis saxiixa fi saxiixin ku yaalo. Adducaau huwa alcibaadan waa riwaayad kale. Ducadu nafteeda waa cibaadadaba. Allow saas ii yeel, waad caabuday. Allow intaas iga ilaali, waad caabuday. Mukhlisiina lahu diin, waxaas lagaa raba Alle keligiisa caabud, keligiis caabud. Allow intaasi sii dhabes ma ogiye. Allow Sheekh Cabdiqaadir fadligiis dad tiraaho, Allaad wax ku dartay, Sheekh Cabdiqaadir aad ugu gabatay. Mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun, gaalada haba nacdo, gaalada haba nacdo.
Rafiicu darajaati dulcarshi yulqi rafiicu huwa alle rafiicu darajaati, darajooyinkiisa mid ay sarreeyaan waaye. Haddii kaleba rafiicu darajaati, alle darajooyinka mid uu kor u qaado waaye. Dulcarshi, carshiga mid u saaxiib ah waaye. Yulqi alwaarida alruuxa, waxyiga waa ridaa, min amri, amarkiis xaaluu yahay oo alle ridaa waxyiga, calaa man qof dushiis ayuu ku ridaa, yashaaw uu doono oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida, liyundira soo ugu dego yuu waxyiga u ridaa, yowma talaaqi, yowma talaaqi, wada kulanka yoonkiisa, si uu dadka ooga digo. Yowma yowm si ooga digo, hum ayagaba baarisuun ay kuwa muuqda, laa yakfaa ma qarsoonaado, cala Allahi alla dushiis, minhum ayaga xaggood xaaluu ka mid yahay, shayun shayna ma qarsoonaado. Liman ilmulku lyowm? Yaquulu tacaala, alle wuxuu leeyahay maalinta: liman ilmulku, boqortooyda kaamilka yaa iskale, alyawma maanta yaa iskale boqortooyda? Lilaah, al ayaa iskale, alwaaxid oo waaxida, alqahaari, khalaa'iqda qahra. Rafiicu darajaati laba micna loo micneeyaa. Rafiicu darajaati, darajaadkiis mid ay sarreeyaan waay. Aqoontiisa aqoonta waa ka sarraysaa, daatadiisa makhluuq way ka sarraysaa, uumidiisa makhluuq way ka sarraysaa, ma uumi kara khalaa'iq waxba ma uumi karaan. Naxariistiisa, cilmigiisa, deeqdiisa, wax kastaaba alle loo idaafayahay khalaa'iqdu way ka sarraysaa. Sifadayda waa mid rafiicu darajaat, darajaadka mid kor u qaado waa. Yarfacu llahu aladiina aamanuu, yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, waladiina uutuu lcilma darajaat. Meesha ujeednaa inta mu'miniinta iya kuwa cilmiga la siiyeyba alleh wax u kor yeela darajaad, darajaadkaas mid kor yeela waaye. Dulcarshi, carshi, carshiga u saaxiiba. Suxbadan waa suxbatulmilki, kaanama adoo dhahay oo kale waaye. Dulcarshi, carshiga iska leh adoo dhahay oo kale waaye. Laakiin ta'wiil iyo taxriif iyo ka ilaaliyo suxbadu qur'aanku sheegay ilaali. Dulcarshi, carshi u saaxiib ah waaye, suxbadaasna ay tahay suxbatulmilki, asaa iskale carshiga. Yulqi ruuxa min amrihi, al waxyigu ridaa. Ruux waxyigaa lagu magacaabo, maxaa yeelay waxyiga qulubta ku noolaata, ruuxana jirka ku noolaada. Waxyiga qulubta ku noolaata, ileen qalbi aan waxyi ka faa'iidaysanin, cilmi waxyiga aan baranin, qulub qalbiga asaga waa meyd. Jir aan naf ku jirinna waa meyd, waa tan laiskaba aasaba, urkiis la iska fogeeyo. Saa daraaddeed ruuxa waxyaa lagu magacaabo ruuxa. Min amrihi, amarkiisa xaggi, min amri, amarka alle xaal uu yahay waxyiga, waxyigaasoo soo rida asagoo amar alle uu yahay. Waxyiga lama helo amar la'aan, alle waa inuu soo amraa. Yaa loo amraa? Calaa man yashaau min cibaadihi, alle qofkuu doono addoomankiisa ka mid ah. Calaa man yashaa, waxyiga wuxuu ku soo degay qofka alla la doono, qof kasta kuma soo degaayo. Liman ilmulku lyawma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Qiyaamaha markii la gaaro, khalaa'iqda oo dhan ay noqoto taxta amrillaah. Adduunka inta la joogo taxta amrilmuluuk ayaa la sheegta oo beenbeena, boqorada in lagu hoos jiro. Laakiin qiyaama markii la gaaro boqor ma jiro. Alle wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyawma, liman ilmulku lyawma, maanta boqortooyada yaa iskale? Wax hadlaa la waynaya, yaa maalintaas boqornimo sheegan karo? Markaasuu alla isu jawaabayaa: lilaahi alwaaxid alqahaar uu leeyahay. Allah iskale boqortooyada maantay oo keligiisa qaharo, khalaa'iqdana suu doono ka sameeya. Alyawma tujzaa kulu nafsin bima kasabat laa dulma alyawma ina Allaha sariicu lxisaab. Alyawma maantay waxaa loo dhaha khalaa'iqda. Alyawma maantay tujzaa waa loo jazeeya, kullu nafsin naf kulligeed ayaa loo jazeeya, bimaa wixii kasaba i kasbata ayaa loo gudaa. Laa dulma, dulma ma jiro, alyawma maanta isgardaraysa ma jiro. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabkiis mid uu degdego waaye. Alyawma tujza, alyawma ashan waa cahdi oo dhihniya, waa yowm alqiyaamo. Tujzaa kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxaa loo jazeeyaa waxay kasbatay. Fain khayran Fa khayrun, wain sharan fa sharun. Wanaag hadduu camal fale, wanaagaas hor yaallo. Xumaan hadduu camal fale, xumaantaas hor taalo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina waay. Laa dulma alyawma, laa dulma, gardarro ma jiro, alyawma maantay. Gardarrada maxaa ka mid ah? Ajar uu samaystay in laga duudsiiyo waa dulmi. Dembi oo gala in loo kordhiyo ka badan lagu sheego waa dulmi. Inta ma jiraan, intaasba ma jiraan qiyaamo. Ina Allaha sariicu lxisaab, alxisaabkiisa waa mid uu degdego. Khalaa'iqda intaa la eg min waqtiga Aadam ilaa qiyaami saaca, Alle wuxuu ku xisaabaa maalin nuskeed, maalin nuskeed uu ku xisaaba. Alle waa dhihi karaa kun fayakuunu, hal mar in kun la dhaho kulli hal mar un ay u dhammaato xisaabtooda, laakiin tadriibkaas, tartiibtaas Alla ayaa na baraaya. Waandirhum yowma alaazifati id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin. Waandir, udeg, yaa nabiyallah, hum khalaa'iqda udeg, yowma alaazifati, qiyaamihii yoonkeed ooga dig, id waqti ooga dig, alquluubu quluubtaba lada alxanaajiri, kalxamaha agtooda ay ahaatay, kaadimiina xaaliyin khalaa'iqda kuwii la murug buuxiyey. Maa lidaalimiina, kuwii gardarnaa uma sugnaanin, min xamiimin, mid qaraaba ah uma sugnaanin, walaa shafiicin, mid u ergeeyana uma sugnaanin, kaasoo yudaacu la adeecayo. Wa andirhum yowma alaazifa. Indaar waxaa la yidhaahaa qofka haddaad xumaato samayso intaasoo ka hor taal ayaa la yidhaha indaar, digitaan, iska ilaali xumaatada yaa lagu jazaynaya. Ama tabshiirna muminiinta iskale. Wa andirhum yowma alaazifa, waxaa lagu canaananayaa kuwa diiday qiyaamaha inuu jiraba diiday. Id alquluubu, id waqti ooga dig, alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, quluubtaba ay ahaanayso kalxamaha agtooda. Kalxamaha, kalxanta waa la garanayaa, dhuunta labada lafa oo midig iyo bidix ka yimaad meeshay ku kulmaan, qeybteeda in yar ka korayso meeshaa la yidhaahaa xanjar. Xanjar meesha la yidhaahaa. Xanaajir waa jamca. Kaadimiina, ayagoo la murug buuxiyey. Kaadimiina hadda lama soo sheegin makhluuqaadka, intee laga xaalaynaya? Quluubta mafhuumkeeda, quluubta daday ku dhex jirtaa, waana jamaaco, jamaacadaasa laga xaalaynayaa. Kaadimiina xaalayin dadka kuwa la murug buuxiyey, murug weyn ayay haysa. Maa lidaalimiina min xamiim, dhaalimiinta maanta ayadaa qaraabo ma leh, ahlnimo iyo qaraabanimo maalinta ayada ah laguma badbaadayo. Kan ahelkayga, kana ila dhashay, kan ii fuuti, kan ii gudbi maya. Walaa xami, maa lidaalimiina min xamiim walaa shafiicin yudaac, mid ergeeya oo la adeecan ma leh, shafiic ma leh, mid ergeeya maba jiraba, in warkiis la yaal iska badaaba, maba is ahaantiis maba jiraba. Liannahu man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, ala leeyahay. Yaa maalinta ergeyn karo? Idinka Alle ma ogiye, idinka Alle maahe. Idan shafeeca warkiis la yeelay meeshaas ma joogo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur wallahu yaqdi bilxaq waladiina yadcuuna min dunihi laa yaqduuna bishay ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Yaclamu, Alla wuu ogyahay, khaa'inata alacyun, indhaha midooda khayaanta wuu ogyahay, wamaa shayna wuu ogyahay, tukfi suduuru, laabuhu ay qariyaan Alla wuu ogyahay. Khaa'inatul acyun waxaa la yidhaahaa mithaal zawjo qurux badan ayaa ninkaada la jiraa. Ninka wuxuu rabaa inuu ka bogto deymadeeda, inuu fiiriyo rabaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu iska qariyo. Ninka markuu dhinaca kala dayo yuu xadayaa, ma dareemayo ninka, ninkuu ka qarinayaa. Alla taasuu og yahay, daymadaas aad qariday yuu Alla og yahay. Iyo wamaa tukfi suduur, laabaha waxyaalaha ay qariyaan. Maxay qariyaan? Xumaatay qariyaan, wanaagay qariyaan. Xumaatay qariyaanoo inuu wax dilo oo faaxisho sameeyo yuu qalbiga gashanaya, Alluu og yahay. Wuxuu qalbiga gashanayaa caaw inuu qiyaamuleyl sameeyo, Qur'aan intaa akhriyo, intaasoo soomo, mana samaynin weli, Alluu og yahay.
Alle intaasoo dhaaba wuu og yahay. Wallahu yaqdi bilxaq, Alle wuxuu xukmaa gar oo wallahu Alle yaqdi waa xukmiya, bilxaqi gar ayuu xukmiya, Alle dulmi ma xukmiyo. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudaan min duunihi, Alla ka soke ay caabudaan, laa yaqduuna bishayin, waxbana ma xukmayaan. Ina Allaha Alle huwa samiicu, Alle maqlid badan waay, albasiiru arag badan. Wallahu yaqdi bilxaq, Alle gartuu xukmiya, dulmi ma xukmiyo. Amaa asnaamta soo maaha, waaladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay, kuway caabudaan Alla sokadiis ay caabudaan waxbana ma xukmayaan, walaa gar walaa gardaro madna ma xukmayaan, waa dhagxan meel iska yurura. Ina Allaha huwa samiicu albasiir, Alle waa Allaha maqlid badan arag badanna. Idan waxaa la rabaa mar kastaaba inaad qalbiga ku qabato Al inuu kuu jeedo haddaad wax hadlaynayso, haddii hadal xun aad hadlaysan Al inuu ku maqlaayo inaad qalbiga heshatood ogaato. Muraaqabatu rabbi addaa'imtaa lagaa rabaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.